Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Waa gurmud qaran. Saaka 21 ruux baa lagu dilay gobolkan ama maamuladan Puntland. 11 ruux ayaa la dilay. Waxaa la yidhi Al-Shabaabay ahaayeen. Arrintaas cadaalad miyay u dhacday, mise Puntland ma dili karta ama maamul goboleed qisaas noocaas oo kale ah ma fulin karaa? Maamulku yacnii wax wuu dili karaa, laakiin qaabkee buu dili karaa? Aad iyo aad waxaan ugu xumahay, waxaan aad iyo aad aan ugu xumahay TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa u shaqeeyo oo aanan aqoonin sharciga iyo waxyaabaha hadallada la tabin karo iyo waxyaabaha la buunbuunin karo iyo waxyaabaha kor loo qaadi karoon kala aqoonin kuwa u shaqeeya TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Maamul goboleed qisaas ma fulin karo. Qisaastuu fulin karo waa mid ay tahay mas-uul sare Cabdulaahi Wadani. Aad baan kuu salaamay. Haddaa isoo wacdid qadka waa ku siin lahaa. Mas-uul, aad baan kuu salaamayaa. Maxaa yeelay dadka meesha lagu laayay ilaa xad waan dabagalay ka gurmud qaran ahaan. Xog fara badan baan raadiyey, xog baan raadiyey. Xogtaan raadiyey ayaa waxaa ah dad badan baa la sii daayey. Kuwa la sii daayey sababihii loo daayey, lacag baa lagu daayey, mani. Intaan lacag qabin, intaan laaluush dhiibi karin, qaarkood ayagoo dembi gelin basaaka tiirka la geeyey. Qaabkii loo toogtayna waan idin tusayaa, qaabka loo toogtayna waan idin tusayaa. Sheergaree barnaamijka. Aad iyo aad baan ugu xumaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa waa dhacdo foolxun wa. Innaa lilaahi wa inna isbuucii xuduuddii Soomaaliya ku
Maalintii xorriyadda ay heleen walaalaha Jabuuti, haddana oo maanta farxad iyo damaashaad ay u sugnaatay bulshada reer Gaalkacyo. Waxaa lagu guda jiraa Waxaa lagu guda jiraa asbuucii xorriyadda Soomaaliya. Shalay waxay ahayd
Puntland waxaan leeyahay, qisaas maadan fulinina, shacab baad laysay. Dadku hadday Shabaab yihiin hataa adiga kuuma bannaana inaad adiga disho. Dalkan maxkamad saru leeyahay. Maxkamadda dad yacni muxuu ahaa loo arbiyey baa jiro. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed hawshan ayadaa iska leh. Waxaad dili kartaan haddaad maamul goboleed aad tihiin qof horor ah, horor bambooyinkiis gacanta ku sito, dad laynayo. Markaas ayada ah intaysan maxkamadba gaarin, qofkaas horarka ah oo ummadda u wada jeedo, yaa ummaddu wada arkayso, ayaad xaq u leedihiin inaad dishaan. Laakiin tan oo kale tiina ma ahan. Tan dawlad baa iska leh. Dalka dawlad buu leeyahay, dalka dawlad buu leeyahay. Dawlad ma tihiine, maamul goboleed baa tihiin, maamul beeleed baa tihiin, qaran ma tihidin. Kuwii xukumay ku dhiiriday xukunka dadkan Iyo kuwa xabadda ku riday oo dilay, dhammaantiin isku dembi baatiin Ilaahay hortiisii, Ilaahay hortiisii. Maanta waa adduunyo. Waxaan la yaabay oon ka naxay oday waayeel ah, oday waayeel ah, Shabaab aanan markaad fiiriso Shabaabka wejiyoodii baa la yaqaanaa, muuqalladoodii waa la yaqaanaa. Shabaabku dad la yaqaano waay, dadku kuma dhex dhuuman karaan, midibbay leeyihiin, qaab iyo maarkina muxuu ahaa lagu yaqaano ayaa jiro. Dadka saaka la laayay ama raggii saaka la xasuuqay, wax kastoo ay ku sugan yihiin iyo waxay ahaayeen, Allah subxaanahu wa tacaala baa naga og. Qof koronto lagu qabtay la cadaabay, la cadaabay, yaa qof koronto lagu qabtay waxba ma qarin karo. Dadkan xabsigaa lagu cadaabay, ciqaab adag baa la marsiiyey. 21 ruux way Garoowe, 18 Gaalka ay saaka ku xasuuqeen. 18 Gaalka ayaa lagu xasuuqay, laba Garoowe ayaa lagu dilay, laba Boosaas aan dhahay Bari ayaa lagu dilay, halna waxaa lagu dilay Garoowe ayaa lagu dilay. Kuwoodii ayaga, kuwoodii dhexdoodii ah, dadka la laayay oo dhan waa soo xaqiijiyey. Shan nin waxay u dhashay beesha Xawaadle, kuwa saaka Gaalkacyo lagu laayay, laakiin waxbaa ka raaci doono, waxbaa ka raaci doono, waa hubaal. Aniga Soomaalida kale ma ogi, laakiin shanta nin ee Xawaadle oo weliba odayga weyn waa beesha Xawaadle u dhashay, waa la yaqaanaa, ma garat? Ayagii Xawaadle waxbaa kala qabsan doonaa ay dhow, aniga dhegtun soo hayo, ma garat? Cabaad fara badan baa bixi doona. Wax wanaagsanna ma ahan, waxaan ku faraxsannahayna ma ahan xaqiiqdii. Shan nin oo beesha Xawaadlaa ku jirto, 13-ka kale afar waa reer Koonfur Galbeed waay, afar nin waa reer Koonfur Galbeed, ma garat? Hal nin, hal nin ayaga deegaankoodii ama ayaga ah haba yaraatee kuma jiro hal nin. Shabaab yaa ugu badan? Yaa ninkii la dhihi jiray oo magaaladan degganaan jiray, Fu'aad Shongole, yuu yahay? Shongole yuu ahaa? Waa ayagii. Yaa marka beesha Xawaadle, idinku waxaad kala heshaan baad leedihiin. Xawaadle odayaashoodii waan la hadlay, waa idinla soo hadleen, way idiin sheegeen: war annaka maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed baan ku qancaynaa, looyar baan xaq u leenahay, abuukaataan u baahannahay. War Puntlanday ka jooga, ka jooga. Xawaadle wuu idinla hadlay. Xawaadlena waa taqaanaan, Xawaadle dad la yaqaano waay, aqoon duruqsan baad u leedihiin, ma garat? Aqoon duruqsan baad u leedihiin. Haddaad maanta ku faraxsan tihiin, hadday maxkamaddii ay idiin sheegtay dadku inay ay ahaayeen Al-Shabaab, yaa ayagoo qaarkood isnabay, qaar ayagaa isnabay baa layidhi, dagaal baa ka dhexeeyey, hanti baa ka dhexaysay, dhaxal iyo waxbaa ka dhexeeyey dadku, qaar ayagaa isjaajuusay baa layidhi. Raggii meesha lagu laayay ayagaa isjaajuusay, qaarkood ayagaa isjaajuusay baa layidhi, xabsigii baa lagu cadaabay. War dalkan maxkamad ciidan qalabka sidaa ayay leedahay. War maalin walba maxkamadda waxay aadaa, waxaa la arkay ummad maxkamaddii ciidankii qalabka sidaba ka weyn baa la arkay, ma garat? Maxaa yacni wayba ka sarreeyaanba. Waa tii darad wasaaraddoodii cadaaladda, Xaamud ninkii la dhihi jiray wasaaradda cadaaladda ah ayaa wuxuu yidhi dal laba dowladood kama talisa buu yidhi. Waa runtiisii, dal Laba dowladood kama taliso. Muxuu ku wadaa? Dowladda Puntland uu leeyahay. Macnaha af adka, xishood ma lahan, xishood ma lahan. Wuxuu yidhi dowladda Puntland, dowladda Puntland buu yidhi, dowladda Puntland yaa raggii maanta la laayay ee ninka lagu dilay, labada nin oo lagu dilay Boosaaso waa Raxweyn waay, Digil Mirifle waay. Labada nin Boosaaso lagu dilay waa laba nin oo Digil Mirifle ah, ma garat? Ninkan kaloo Garow lagu dilayna waa nin, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, beelaha meesha degan u dhashay, laakiin qof buu dilay oo bareer cad buu u dilay, ayadoo loo jeedo ayuu qof dilay. 18-kaa nin saddex ka mida waa beelaha Hawiye, ilaa Hawaadle Hawiye ku dar, waa siddeed ka mid ah, siddeed nin waa Hawiye. Dhowr bil ka hor, nin beelaha Hawiye ah nin baa meesha meheradiisii baa lagala baxay. Waa la ii soo diray, weriye caalami ah oo deegaanadaas ka soo jeeda ii soo diray. War dulmigan ka hadal buu yidhi. Ninkii waa la soo qabtay, duurkaa la geeyey. Harqaanlu ahaa, masaakiin ah, nin harqaanla ah, magaciisa wax wal waa lii soo diray. Xataa muxuu ahaa qoyskiisii teleefonkooda hata waa lii soo diray, inaan hayaan u malaynayaa. Ya Gaalkacyo isug habeen madow baa lagala baxay gurigiisii, meesha meheriddaan dhahe. Sorry, uma jeedi nambarkoodii, waan helayaa, laakiinse qadkan soo gelin doonaaye. 18-ka nin waa la dilay hadda, haddaa la dilay, naaw ayaa la dilay. War heedhe, waa maamul goboleed. War derajadaas ma gaarsiisanin, cadaaladdaas maadan gaarin. Haddaad cadaalad samayn lahaydeen, ilmihii yaryaraa ood kufsateen baad wax u qaban lahaydeen. Wiilkii yaraa miskiinka ahaa, kii yara oo nin askari ah farxumeeyey ayaad wax u qaban lahaydeen. War haddaad cadaalad tihiin, xayawaanaadka Ilaahay uumay oo meesha ku dayacan baad cadaalad u samayn lahaydeen. War haddaad cadaalad wax ka taqaanaan, shacabkaasaad wax u turi lahaydeen, shacabka Puntland oo baaba'ay oo gaajo baabi'isay. War haddaad cadaalad ahaan lahaydeen, lacagtii shilin Soomaaliga oo aad shacabkaad ku cunuqabatayseen oo Imaaraad doolarkaad ka qaadateen baad wax u qaban lahaydeen. Xaggee cadaalad taala Puntland? Ya maamulka Siciid Deni, xaggee cadaalad taalla? Cadaalad ma soo dhowaanin deegaankaas. Deegaankaas cadaalad, Allah u naxariisto Jenaraal Cadde Muuse iyo Cabdullaahi Yuusufa ugu dambaysay. Runtaan isu sheegaynaa, ma garata? Nolol maanta xaggey taallaa meesha ayada ah? Waa ummaddii dekeddeeda iibsatay, ummaddii dadkeedii shaqaalo buuraha korkoodii, hadduu Ilaahay kuurooya, saarisom ugu shaqaysato habeenkii intii dharka laga dhigo oo iskaan la mariyo. Xaggee cadaalad taalla Puntland? Ya Puntland, xaggee cadaalad taalla? Shacabkaagii baa $10 ku shaqeeyo, dhayminkii iyo dahabkii iyo luulkii iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, barwaaqidii deegaanadaas Ilaahay ku beeray ayaa cadow gurto, indhaha laga fiirsada. Dekadaadii baad nimankii cadowga ahaayoo Imaaraad ahaa ayaad ka iibsatay qandaraasa. Xaggee cadaalad taalla? Ya xaggee cadaalad taalla? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkan dhintay haddii ay dembiile ahaayeen, hadday dembiile ay ahaayeen, dariiqii loogu talagalay in loo qisaaso looma marin. Weligaayo Allaha maaragtay qof indhihiisii furan, qof indhihiisii soo jeedo? Bal bahaahimka xoolaha nool, xoolaha nool Ilaahay uumay, xoolaha nool markii la qalaayo, xoolaha nool markii la qalaayo, u fiirsada, xoolaha nool marka la qalaayo, yaa xoolaha nool markii la qalaayo mindida waa laga qariyaa, miyaysan ahayn? Yaa raggii maalmahan dhanna loo sheegay 27-daa laydin tooganaa, qorigii laydinku toogan lahaa waa kan. Aha, sooba maxaabiista xaq bay leedahay, xuquuq bay leedahay, dishibiliin la raaca jiro, dastuur diinta sheegtay baa jiro. Yaa Qof indhihiisa furan kan tooganayo u jeedo, kan tooganayo iyo qoriga lagu tooganayo arkaayo, tiir la geenaya intaad ku aragteen Soomaaliya? Meel ay ka dhacday adduunka ma jirta. Yaa qofkii fiiranayo, Ilaahay muxuu ku yidhi markaad wax dilaysaan? Xadiiskii muxuu aha Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Fa axsinu alqatla. Mindida tooreyda ah xoolaha nool, bahaahimka hortooda laguma afeeyo, xaaraam waay. Ma garat? Xaaraam waay. Horkooda qorigiiba hortooda lagu cabaystay, ma garat? Qoriga iyagoo dadkii shacabkii oo arkaayo, nimankiioo tiirka ku xiran, indhahooda wada furan, yaa waxayba u tahay faan bay u tahay ayaga, faan ayay u tahay. Laakiin maanta waxaa dhib qaba shacabka meesha ku nool. Shacabka meesha ku nool dhib bay qabaan. Maxay dhib ku qabaan? Kuwan dembiile inay ahaayeenba ku soo qaad, dishibliinka loo dilay waa wax xaaraam ah, wa xuquuqda aadanaha aanan oggoleen waay. Mudanahay ya may, wallaahi ma arkine yabow. Yaa markaad wax dilaysaan dilka qurxiyaa la yidhi. Faan bay u noqotay maanta waxaan dilnay kuwo Shabaab aha oo dad laayay, sidaas yeelay, kaas yeelay, kuus yeelay. War Shabaab ha ahaadaan, looma diidano, laakiin adiga kuuma bannaana dilkoodii. Ma gar cuquubo ayaa deegaanka Gaalkacyo saaka laga galay. Ogaadahe marka hal arrin baan idin sheegay shacabka meesha ku nool. Ilaahay muxuu Qur-aankaas ku yidhi? Yaa fattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Musiibo ayaa idin soo daahirtay maalin wal musiibada noocaan ah. Culimmadii alla bari uma yaro, masaajidadii Ilaahay waa laga baryaa. Tan reer Gaalkacyo hadday dhaafto, haddii tan ay idin dhaafto, nasiib baad leedihiin. Maxaa yeelay nimanku inay Shabaab ahaadaan uma diidini. Shabaab waa cadowga Soomaaliyeed. Shabaab ninka maanta meeshan fadhiga, aniga oo ka gurmud qaran ahaan, 9 xabadood bay igu dhufteen. Ma garat? 9 xabadood bay igu dhufteen. Laakiin qaabkaad u disheen, qaabkaad u disheen, qaabkaad u disheen, Shabaab iska dhaafe, bini aadam iska dhaaf, walaqad karamnaa bani aadama, bini aadam iska dhaaf, bahaahim looma dilo, xoolaha nool looma dilo qaabkaad u disheen. Ma garad? Diin baan leenahay baa lagu leeyahay. Maxay diin ka yaqaanaan kuwa askarta ah, kuwa maxkamadda fadhiyo? Maxay diinka og yihiin? Xaggay ka soo akhriisteen? Waxba maysan soo akhriisan. Ma garad? Diin waxba kama ogo. Hadday diin yaqaanaan, hadday diin yaqaanaan, kuwa maanta dilkan fuliyey, kuwa maanta xukumay dadkaas oo meesha ayadaa lagu xasuuqay, qaabka noocaasa looma dili lahayn. Mii fahamte? Kuwo fara badanoo shacaba inay ku faraxsan yihiin baa laga yaabaa. Aniga aan ka soo horjeedan ku xumahay, abuubtaydii ay ka gilgilinayso ayaa laga yaabaa. Aniga ilama dhalanin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay jidkii looga talagalay oo dad in loo dilo looma marin. Dad iska dhaafe, war heedheh, dad iska dhaafe, war xoolaha adiga aad leedahay saas looma dilo. Dadkaas sida la ii xaqiijiyey, sida laamahoodii ay ii sheegeen, kuwii darad aan soo dhigay le waay, kuwii Suuja laga keenay la dhihi jiray, wiilishii ilmihii yaryaraa under age-ka ahaa oo ninkii saaxiibkay ah Kabtan Ayuub oo hadda liiga fujiyey oo xasuuq markii oo jirdilka loo geysanayay, qaabka noocaas dadka qaabkasa loola dhaqmay, sidaasaa loola dhaqmay dadku. Ma garat? Way ku faraxsan yihiin, waxay leeyihiin Shabaab baan laynay, saan baan yeelnay, boowe maanta saan weeye, yacni fulay.
26-ka Juun maalin
Fulay.
Waxaa lagu guda jiraa asbuucii xorriyadda Soomaaliya. Shalay waxay ahayd 26-ka Juun, maalintii gobollada waqooyi ay xorriyadda heleen. Maanta Waa 27-ka Juun. Inkastoo ay tahay maalintii xorriyadda ay heleen walaalaha Jabuuti, haddana waxaa xoroobay oo maanta farxad iyo damaashaad ay u sugnaatay bulshada reer Gaalkacyo. Halkanaan taaganahay maanta waxaa lagu qasaasay 18 ka tirsanaa ururka argagixisada Al-Shabaab. Allaahu akbar! 18-kooduba waxay qayb ka ahaayeen jariimooyinkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo 13-kii sane lasoo dhaafay, kuwaasoo lagu bartilmaamaysaday dadkii indhaha iyo haldoorka u ahaa bulshada magaalada Gaalkacyo, ha noqdaan culimaaudiin, ganacsato, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, nabadoonno, haween iyo qof walba bulshada reer Gaalkacyo muhiim u ahaa. Dhiiggii macnadarrada lagu daadshay ee Gaalkacyo 13 sane lagu daadinayay maanta ayuu cadaalad helo oo soo ifbaxay. Tiradii ugu badnayd oo ururka argagixisada Al-Shabaab looga toogto guud ahaan Soomaaliya ayaa maanta magaalada Gaalkacyo martigelisay. Qaybo kala duwan oo ka tirsan ciidamada Puntland ee geesiyada ah ayaa halkan maanta ku mariyey argagixisada Al-Shabaab dhibkii ay geysteen kol hore jawaabtii.
Allaan idinku dhaashay, Allaan idinku dhaashay, shareecada ogol diin Muslim iyo diin gaala, dad noocan qaabkan in loo toogto sida tan ayagoo indhahoodii ay yihiin, war diinta Islaamka xaggay ka qoraysaa? Soomaaliyey, Soomaaliyey, sidaas shareecada ogol sheega idinka. Shareecada sidaan ogolaan idinka rabaa iya, ma garat? Arag, waa maamul goboleed waay ya, maamul goboleedkii Puntland maanta sidaasuu sameeyey, ma garat? Arka, haddaad tan ka hadli weydaan, haddaad tan ambaareen weydaan, haddaad tan ka hadli weydaan, kuwa hadlo, haddaad cadaaladdaad u hiilin weydaan, haddaad ku faraxdaan, ogaada dembigaas waxbaad ku leedihiine la socda. Dembigaas waxbaad ku leedihiine la socda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa arkay, yaa maqlay, yaa arkay oo yaa maqlay qof nool oo bashar Ilaahay uumay dembi kasta ha galo, asagoo indhihiisa soo jeedo oo arkaayo qoriga asaga lagu dilaayo, yaa in tiir la soo saaro? War hooy, war hooy, war hooy, war hooy, masaa'ib baa idin sugnaatay. 18-kooda ayagoo soo jeedo oo indhahooda muuqdo oo ay wada arkayaan, ayagoo indhahooda muuqdo ayaa waxaa la geeyey tiirkii ayagoo arkayo, ayagoo jirdil qabo. Qofka marba geeridu, dhimashada u roon cadaabta rag. Waxaa la yidhi cadaabta qaarkii ama dhibaateynta qaar qofka ragga ah geeri buu ka dooran, geeri, dhimasho, ma garat? Ninka ragga ah geeri buu ka dooran inuu iska dhinto, yaa inuu dhinto ayuu ka dooran. Iyo Soomaaliyey, Allaan idinku dhaarshay, indhihiina mu ku aragteen dadkii saaka lagu xasuuqay Gaalkacyo? Ma garat? Culamaa joogto, muslimiin baa joogo, jareer weyna ka buux. Waa kan maskiin jareer weyne ah waay, mujeedaa? Xamaali buu ahaa baa layidhi, xamaalatadii kuwii hadduu Ilaahay kuray, xamaali buu meesha isaga noolaa, xamaali buu ku ahaa. Waad aragta hadday arag indhihiisaa saas u furan. Haye, arag, haye, hata wadaadkan hoos u fiiriye, arag, hoos u fiiriye, mujeedaa? Day, arag, day, haye, day. Way sheekaysanayaan qaarkood. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Way isla hadlayaan, way iscafinayaan, ma garat? Dulmi waka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War hooy, waxaan la hadlayaa dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa, dowladda, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dhammaan. War shaqadan idinkaa iska laha, shaqadii idinka aad lahaydayn ayaa dadaan cilmi iyo aqoon aanan u lahayn baad u dhiibteen oy fuliyeen maantayto. Maa xoog bay ku fuliyeen mise xalaal bay ku fuliyeen? Yaa shaqadaa mas-uuliyadda waxbaa laydinka weydiinaya. Jenaraal Shuutiyo, waxbaa lagaa weydiin. Shuutiyow, jenaraale, saaxiibkay qaaliga ah, waxbaa lagaa weydiinayaa.
Shacabka sida foosha xun loo laayay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, yaa war weligood ha aadan Koonfur Galbeed maahe, Diinsoor ha ka soo jeedaan, laakiin sharciga Islaamka ma oggol yahay qof yacni dhaqanka ay fuliyeen maanta ay sameeyeen waa dhaqan argagixiso. Waa argagixisada nooceedii ayaa sidaasa. Kuwa dadka qali jiray, tooreed ugu shalleyn jireen iyo Puntland maanta maxay isdhaamaan? Yaa maxay isdhaamaan? Yaa aad iyo aad baan ugu naxay, sababtoo ah shareecada Islaamka waxaa waaye, shareecada Islaamku waxay u baahan tahay ilaalay u baahan tahay. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn qofkii sameeyo, cuquubadeedii adduunyo ayaa ugu soo daahiraysaa, way idin soo daahiraysaa. Sugta, ma garat? Dadka meesha lagu dilay waxaa lii soo xaqiijiyey hal qof ama laba qof ayaa laga yaabaa baa la yidhi inay dembiiliyaal ay yihiin. Laba nin, labo ama hal ayaa macquula baa layidhi inay dembiile yihiin. Laakiin dadkan kale meesha lagu xasuuqay waa dad oo wax dembi aanan lahayn, laakiin dembigii la qirsiiyey baa layidhi. Xabsigii baa lagu cadaabay. Qaraabadoodii baa qaarkood isoo wacay anoon jaanas lahayn, safar ku jiro. Hooyoy, wiilka wallaahi bilaahi tala way isoo wacay, wiilkaygii anaa hubo, anaa og, weligiisa allihiisi Shabaab iska dhaaf, meelay joogaan ma tegin, aqoon uma lahan. Waa la nabay, markhaati been baa lagu furay, shahaadadu zuur ayaa lagu furay, ma garat? Waxaan leeyahay shacabka Gaalkacyo ku noolow, haddii maxkamaddiinu tan ay tahay, halaag baa idin sugnaaday, gaar ahaan reer waqooyi, kuwa waqooyiga ku nool Gaalkacyo. War Galmudugey, xishood waa la isdhaamaaye, gob baad tihiin, dad xishood badan baad tihiin haddaad tihiin Galmudug. Yaa gob baad tihiin, waxaad gob ku tihiin dhaqanka noocan oo kale ma taqaanin. Dilka waad qurxisaan haddaad wax dilaysaan xataa. Teeda kale, waxaan la yaabanahay Galmudug jarriimo ka dhacday, Shabaab waa laga helay, maxkamaddii ciidamada qalabka sidaa la wacay, Jenaraal Shuuti baa yimid, xukunka Shuuti baa fuliyey. Maanta yaa ummadda Soomaaliyeed walwal iyo walbahaar kuma taagnaan lahayn. Qof aan dembi gelin baa la dilay iyo qof dembi galay baa la dilay laguma murmi lahayn. Haddii Jenaraal Beregeed, Jenaraal Shuuti intii la keeno oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay looyaradii la keeno, dadkan la kala saaro oo la baaro kiisaskoodii, waxaa la dhihi lahaa Jenaraal Shuuti, shacabka Soomaaliya way qanci lahayn. Maxkamaddii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayay ahayd, ma garatay? Maxkamaddii ciidamadii qalabka sida Soomaaliyeed ayaa qisaastay baa la dhihi lahaa, ma garat? Jabhad waaye, waa jabhad, waa jabhaddii SSDF waaye. Oday baan xalay arkaaya oon daawanaya uu leeyahay SSDF aan wax ka aasaasay, wuu nool yahay. Walle waxaan dhahay, haddaadan Ilaahay u toobadkeenin ahlunaar baad tahay baan dhahay, haddaadan ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan. Diyaarad baa Kenya liiga soo qaaday, Mooyalaa liigu dejiyey, Addisaba baan tagay, saasaan maray, dowladdii baan la dagaalamay, Goldugub baan soo galay, Wardheer baan ku soo degay, cirkaan ka booday, saas baan sameeyey. Wuxuu daldalaya waad yaabaysaa. Oday waayeel ah, waa ciroolo ah. SSEDF ayay faan u noqotay, SSDF iyo USC iyo SBM iyo SDM iyo war waxaas waa dhaqan jaahili waay. Cawaanta caadiga ah waa waagaan cawaan, cawaan markii dalkan u tashatay ayaa waxaa soo baxeen. Cawaan waay, maclata ku dhacdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii soo aasaastay haddaysan toobad keenin oo Ilaahay u toobad keenin, raxmad Ilaahay ha ka fogeeyo oo qabuuraha laha ku adaabo, musiibaha ku dhacdo kuwii waxa soo aasaasay oo keenay. Ilaahay nacladiisa ku dhacdo. Ma la arki lahaa maanta hooyo Soomaaliyeed oo cadow Kenyaana duqeymiya la arki lahaa? Ya aabbo Soomaaliyeed oo maantay tomaala yacni loo dilmaa la arki lahaa? Ma Afghanistaan baa Soomaaliya la keeni lahaa? Ma cadow baa dalkan imaan lahaa? Ma imaan lahayn, ma imaan lahayn, ma garad? Ilaahay raxmaddiisa ka fogeeyo. Waa cadow bay ahaayeen kuwii waxaa noocaas oo kalaa qurunka ah oo ummaddan Soomaaliyeed u aasaasay, cadow bay ahaayeen. Masaa'ib ha ku dhacdo. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ugu baryay.
Dhibaatada maanta ayagaana baday inaan dalkeennii joogno oo aan ku noolaano, ayagaa maanta ayagaana baday, ma garata? Marka jabhadda Puntland ilaa haddeertaan fakarkii SSDF bay xambaarsan yihiin. SSDF, fakarkii SSDF, sababtoo ah war meesha Juxaa joogo, Juxo oo kalaa joogo oo Faroolaa joogo, ma wanaag baad ka sugaysaan? Wanaag baad ka sugaysaan? Juxo iyo Faroole cadaalad baad ka sugaysaan? Waa ninkii ciyaalkii yaryaraa ee reer Koonfur Galbeed ayagoo aseeyay Abdiweli Gaas oo kale, ma cadaalad ka sugaysaan? Ya ilmihii yaryaraa ee reer Koonfur Galbeed oo aan waxba galabsanin, waad ogtihiin baan u malaynaya, ciyaalkii yaryaraa Koonfur Galbeed oo ayagoo aseeyo ah, yah, intii la soo aruuriyey Kabtan Ayuub iyo ciyaal yaryar loo adeegsaday ayaa la xasuuqay ayagoon waxba galabsanin. Aseeyaal bay ahaayeen, ma garad? Yah, waan ogahay, ya looma ooyaanka u badan, waan ogahay raxweyntaa u badan, laakiin maalin bay gaaraysaa insha Allahu tacaala. Maalin bay cadaaladda waa la heli doonaa insha Allah. Don't worry, no problem. Yah, allihii ayaga uumay ma moogo. Haddiiba dulmiga lagu dilay, allihii uumayna ma moogo, laakiin ayagaa meesha isdhigay. Horey baan ula hadlay aniga, horey baan ula hadlay. Bini aadam aan lala noolan karin, maamul bini aadam ah oo aan dad aan lala noolan karin, bahalo ayay ku dhex nool yihiin. Horey aan uga hadlay, hadda ma ahan, hadda ma ahan, hore ayaan uga hadlay. Laakiin raxweyntu way dhammaanaysaa, dhexdoodii bay islayn doonaan, ayaga dhexdoodii bay isxasuuqi doonaan, ma garata? 18-ka nin shan ka mid ah beesha Xawaadlo waay, inta kale waa sax waay, waa raxweyn waay, waa Koonfur Galbeed bay ka soo jeedaan. Laba nin oo jareer inay ku jirtaan malaynaa, jareer weyne ah ayaa ku jirta. Laakiin waxaan la yaabay, bal idinka waxaad la yaabtaan ood aragtaan maantayto inaad yacni aad la yaabtaan dadkii sidaas ayagoo indhahoodii ah, kulli indhahood saas u wada furnaayeen, waa kuwan. Hal nin, hal nin, hal nin oo ayagaa kuma jiro. Ya hal nin oo ayaga ah. Wallaahi hal nin oo ayagaa kuma jiro. Calaa kulli xaalin, waxaan leeyahay waa la isxisaabinaya hadduu Ilaahay insha Allah yowm min alayaam. Ugu dambeyntii, ugu dambeyntii waxaan idin sheegayaa, dowladda Soomaaliyeed waajibaadkii ay lahayd way dayacday. Tabardarri inay ka tahay, tabardarri, sharci la'aan, maamul goboleed wax toogto maamulkan Somaliland iyo Puntland la arkay, ma garat? Tusaale ahaan, war maamulku maxaa loo ogol yahay inuu dilo? Sida nin baa naagtiisii dilay, bareer cad buu u dilay, aayad Qur'aan buu haystaa: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fa jazaa'u jahannam." Waa loo jeedaa, markhaati buu leeyahay, tiirka geed dil. Haye, waxaa waaye qof baa soo weeraray horar ah oo qori wato, ma garat? Dilka raggan maanta meesha lagu laayay, Sanyare ninkii la yidhahdo ayaa fuliyey. Nuur Sanyare ninkii la yidhaahdo, waan ku ognahay Nuur Sanyarow, aqoon duruqsan waa isu leenahay, ma garat? Jariimadan adduunyada waa lagaaga gudi, ma ahan wakhti maanta aanan ahayn baa lagugula xisaabtamayaa. Waan kula xisaabtami doonaa ka gurmud qaran ahaan shacabka Soomaaliyeed anoon kala saaraynin. Saaka aad xasuuqday Nuur Sanyarow waa gobernatoraha gobolka Mudug ninka laga dhigay oo walaalkiisi asaga qarax u dhigay oo dilay. Walaalkiisii buu ka dishay, kii asaga la dhashay oo ka weynaa ayuu ka dishay. Nairobi buu igu shaxaadi jiray, Nairobi buu nolol xun ugu noolaa. Aqoon durugsug baan u leeyahay Nuur Sanyare, waa isnaqaanaa. Mar baa baarlamaan lagugu soo daray, gobernatoriyihii gobolkii baa lagaa dhigay.
Mii fahamte? Waxaa la yidhi ninkii madax dadeed gooye madaxiis meeluu dhigu leeyahay. Haddii reer Koonfur Galbeed iyo dadka reer koonfureedka keliya sharciga uu qabanayo oo dadka adigaad ka dhalatay aanan sharciga qabanaynin, yaa Habar Gidir baa daras idin lahaa. Habar Gidir shabaabkeedii ma dili kartaan. Maasha Allah, waa qori caaraddiisii bay isaga keen reebtay, uma dhowaan kartaan, waan ognahay. Laakiin kuwa masaafurka ah, masaafur jidka lagu dilo aqoon durugsan baad u leedihiin. Waa dhaqanka gunta lagu yaqaano waay, gunta dhaqanka lagu yaqaano waay. Gob kama suurtowdo, gob kama suurtowdo, ma garat? Laakiin ballanteenu waa baarlamaanka 11aad waay, baarlamaanka 11aad waaye. Insha Allahu tacaala waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inuu Ilaahay cimriga noo barakeeyo, na gaarsiiyo aankoo nabad ah kursi baarlamaan. Dadka la laayeyna waxaan leeyahay, war dadkiina la laayey sida gardarada lagu laayey, war taariikhda iyo wakhtiga dhibaatada idinku dhacday yaysan idinka lumina. Qorta, meel ku qorta, meel ku qorta. Hanti fara badan baan idiin hayaa, hanti fara badan, beeraan idiin hayaa, guryaan idiin hayaa, wax badan baad yeelan doontaan. Qof walba waa lays yaqaanaay. Kuwa maanta dilkan maxkamadda kan joogay oo xukumay, kan maxkamadda fadhiyey xukunka baadilka a riday, ayagoo qoryaha arkay hala toogto yidhi, aqoon durugsan baan u leeyahay. Baydhabo guryo fara badan bay ku leeyihiin. Weliba asaga aabbihiis baa meesha guri ku leh, aabbihiisi ayaa guri ku leh. Nuursan Yare Bakool bay guri ku leeyihiin, gobolka Bakool guryay ku leeyihiin, hanti ma guurtay ku leeyihiin. Ma garat? Hantidaas sidaad ugu soo noqon laheed, ugu noolaan laheyd baa la iska rabaa. Nuursan Yarow, aniga qabiil ma haysto, laakiin shakhsiyaadka specifically dilka maanta ku dhiiraday, kan maxkamadda joogo, askartan waa la amray. Kuwan dadkan yaani aragtida ku toogtay waa dad la amray bay ahayn, dad la adeejiyey bay ahayn. Laakiin guddoomiyaha maxkamadda, kan maxkamadda aqoon durugsan baanu leeyahay. Adeermaan, guryihii aabbaha ka dhistay gobolka Baay iyo Nuursan Yarow Bakool guryahaadii aad ku lahayd, yaa iyo garsoorayaashu haddeertaan laigu maqan yahay, ogaada, ogaada, waa laisla xisaabtamayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laisla xisaabtamaya. Ma garat? Waxay idinku noqon doontaa, Allow raggaan dili maxaa nafta alla yaa soo nooleeyo, Allow yaa nafta soo geliyo kuwii baadilkaan ku dilay. Koonfur Galbeed baadil baad ku laysaan. Reer Koonfur Galbeed waxaad ku laysaan heebsoc, waxaad ku laysaan reer Koonfur Galbeed, wax kale kuma laysaane, sinjinaceeb baad ku laysaan. Ma garat? Sinjinaceeb. Zuhro Fardoos, shaydaan baa tahay oo diin aan waxba ka aqoonin, oo aysan waxba diin ka aqoonin, oo godka qashankaa tahay. Weligii Allahay gabar sidaas ugumaanan dhiirinin. Yaa kuu banneeyey qof indhihiisa soo jeeda, hataa hadduu dembiile yahay, indhihiisoo furan in la toogto? God qashan baa tahay oo diin aan waxba ka aqoonin. Shabaab, shabaab, shabaabka walaqad karamna bani aadamaaba ku jira. Waxaa waaye markaad wax dilaysaan hoolaha nool oo Ilaahay uuntay baa lii fa axsinu alqatla. Ma garat? God qashan baa tahay, quluubteedii mithqaala darratin oo aan iimaan ku jirin oo aan diin waxba ka aqoonin baa tahay. Inay shabaab yihiin madaa soo xaqiijiyey? Yaa inay shabaab yihiin maadaa soo xaqiijiyey? Weligay Allahay naag inaan la caytamo waa ii oo aan Ay maba ahana inaan runta aan naag aan afka u soo taago maanta igu horaysa intaan life ama intii aan shirar jaraa'id aan intaan siyaasi aan noqday ii koowa, sababtoo ah dhiigga dadka daatay baa ka xanuun badan. Shabaabku ma laha miya? SSDF shabaabka ma dhashaan miya? Yaa SSDF shabaabku ma dhashaan miya? Allah hele, waa ka dhashaan. Yaa markaad leedahay Zuhra Farduus, markaad leedahay shabaabku ninka waa shabaab, waryaa aniga shabaab aniga 9 habood igu dhufteen. Haddaad masaajid mikrofon intaad u qaadataan oo tirahdaa Ismaaciil al-Shabaab, Ismaaciil al-Shabaab waa, haddaad mikrofon intaad qaadataan, sharci aniga ii qabanaya adduunka hab yaraatee ma jirto. Shabaabnimo adduunyadu waddan kastoo caalamkan kaga noolahay, qof bini aadam oo shabaab aniga iigu shabadeyn kara maaha. Shabaabi aniga wixiina dhex maray wax taariikhda adduunyada qortay waay, ma garat? Yaa ku wardi mikrofon qaado, Sahroy, mikrofon qaado, laamiyada istaag. Maanta sharaf bayba kuu tahay inaan Gurmud Qaran magacaaga aan ka sheego. Maanta sharaf bay kuu tahay, ku baashaan. Waxaan ku leeyahay dadka la laayay reer Koonfur Galbeeday, looma ooyaankow iyo reer Beledweyne, reer Beledweyne, reer Beledweyne aarkooda qorax uma dhacdo, anaaba oga, laakiinse ma ku dhiiragelinayo shacab inay laayaan, ee shacab ay dhibaateeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, yaa inay shacab laayaan reer Beledweyne kuma dhiira gelinaayo. Yaa wallaahi kuma dhiira gelinayo shacab halayna reer Beledweyne. Waa camal kulushiine, waad camal kulushiin reer Beledweynow. Walaalayaal, shacab haleynin, shacab iska daaya. Laakiin waxaad sugtaan Nuursanyare iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo hantidii maguurtada aheed oo deegaanadiini taallay maanta xalaal bay idin tahay. Dhammaan reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, haddaad ku nooshihiin Shabeellaha Hoose, haddaad ku nooshihiin Baayi, Bakool iyo meel walba iyo Gedo iyo Jubbooyinka, meel alaal meeshaad joogtaan, hantida Aaranjaan xalaal bay idin tahay dayib ah maantayto. Laakiin naf bini aadam idinma faraayo, inin gumeednimay noqonaysaa dadka deriskiina. Maanta magaalada aniga aan ku dhashay, magaalada aniga aan ku dhashay maanta ciddaan wax ugu badan ma laha, way degan yihiin Diinsoor, laakiin lama taaban karo, lama taabtaan waayo, ma garata, lama taabtaan waayo. Laakiin haddii ay noqoto qof reer Diinsoor inuu ku jiro, dee lama xuraan waxaa waaye hantidaas ayadaa waxay noqon doontaa hanti aqoonta qofkaas dhaafay baa iska leh. Haddii garsoorayaashaas, garsoorayaasha haddii kuwa hadduu Ilaahay kuu roon yahay xukunka fuliyey, baaris dheer baan u dirnay. Gurmud Qaran maanta waa dirnay beelaha xalaasha ah ee Soomaaliyeed Gaalkacyo ku nool, beesh walaalaha Leelkase, beesh walaalaha Oortable, beesh walaalaha reer Biciidyahan, beesh walaalaha hadduu Ilaahay kuu roon shacabka Soomaaliyeed ku nool Gaalkacyo. Waxaan si naxariis leh ugu codsanayaa iyo weriyaha aniga ila shaqeeyo saaxiibkay ah, waad ii jeeddaa, waad ii aragtaa, waad ni taqaanaa, magacaaga ma sheegaayo, fadlan xogta ii soo tabi, sheegiddeedii, bannaankeenisteedii, fashilinteedii, caddaynteedii, dhammaantoodii, dhammaantoodii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa bannaanka keeni. Waa waajibaad aniga i saaran waay, anaa sheegi, anaana ku adeejin reer Koonfur Galbeed, tolkaygii looma ooyaanka ah. Waxaa saan u galay xildhibaan la'aan baa u gashay. Deegaan xildhibaan leh oo mitilaad rasmi ah leh dadkiis laguma dhiirido, abadanay ka tahay, laguma dhiirido, ma garati? Waxgaradkaaga la gub ilaa hadda way daba taagan tahay. Ka war maxishoodadan naaho, iga xishow, iga xishow, iga xishoow. Fiiri, Koonfur Galbeed maxkamadda ciidamada qalabka sidaa imaata ayadaa xukunto wixii dil ah. Galmudug ayadaa timaado, Hirshabeel ayadaa timaado, yaa Puntland, Jubbalandadaas maxkamaddaa tagto ayadoo saas u qaab daran oo u dhibaato badan, maxkamaddaa tagto inta badan kuma dhiirato waxyaabaha noocan oo kale ah. Somalilandna horey bay dalkan waa ku goonay bay ku hayaane, laakiin kuwan qarankii wax la cuno oo qarankii ku xisaabsan, ummaddii sidaasay u galaan. Waa gun gun dhashay waay, dad ma ahan, bani aadam ma ahan. Ya aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wamaa calayna ila albalaaqu. Waa ku soo noqon doonaa, xog baan raadinayaa, liistiga oo dhan baan keeni, dadka la dilay qabiiladoodii iyo kulli waan keeni maantayto, insha Allahu tacaala. Feelka waxaan ka dirsaday maxkamadda ayaan ka dirsaday, oo maxkamadda beenta ah SSDF baa dadka laysay, jabheed baa laysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.